المصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idinku salaamay salaantaas qiimaha badan. Ilaahayna waxaan ka baryayno dhammaanteedna xifdiyo, masaa'ibta naga xifdiya ee dhibaatooyinka socdaan. Xukmu mashruuciyati zakaat alfitri, xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala oo noogu jeediyay kitaabkeena iyo sunnada in zakaatulfitriga la bixiya. Allah subxaana wa tacaala ayaa nagu waajib yeelay. Qofka haddii bisha Ramadaan uu soomo, waxaa laga rabaa inuu zakaatilfitri bixiyo. Xukunkeeda culummada raxmatullaahi caleyhi waxay leeyihiin waajib. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofkii naftiisii dahiray. Cabdullaahi bni Cabaas qaal: farada rasuul sala allahu calayhi wasalam zakaat lfidri. Cabdullaahi bni Cabaas asigii aabihiisa Allah ka raali noqday, xabra haadihi alumma, saxaabigaas qiimaha badan, isagoo kurayo nebigu wuxuu yihi: wiil yahow kaalay, kelimaad baan ku barayaa. Waa wiilkaas saxaabigaas jaliilka isagoo da-da yar oo nebiga sala allahu calayhi wasalam yiri kelimaad ixfad illaaha yaxfadka iyo wax lamid u baray oo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Cabaas aabihiis Allah ka raali noqday qaala wuxuu yiraahday: farada rasuul sal wuxuu farada wuxuu nagu waajib yeelay zakaatulfitri, zakaatulfitriga. Marka halkaana loo daliishada iyo xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ay soo socdaan radia allahu canhuma, asiga aabihiisna Allah ka raali noqdo labadoodaba. Duhratu lisaa'im min allaqwi waarafasi wa tucmatu lilmasaakiin. Qofkii soonaay ayaa maaragtay laqwigii ka dhacay, dembiyadii ka dhacay intuu soonka ku jiray ayaa loogu dhaafaa. Wa ducmatan lisaa'im lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah ayay cunto u noqonaysa. Waxaad ogaatay marka zakaatu fitri inay waajib tahay, ay ku waajib tahay qof kastoo muslin ah. Way noo imaan doontaa, laakiin hadafka xadiiska labaama inay waajib tahay, ujeedadana tahay in dembiyadii kaa dhacay bisha Ramadaan gudaheedii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nadiifiyo. Wa ducmatin lilmasaakiin, ujeedada labaad ay tahay inay cunto u noqoto dadkii maalinkaas aan quutii daruuriga magaaladooda haysanin. Man addaahaa, qofkii guta qabla salaati, salaadii ciidda ka hor, fa hiya zakaatun maqbuulatun. Haddii aada bixiso zakaatu fitrigaada salaada ciidda ka hor, sakadaadii mid la aqbale waayo. Waman addaaha, qofkii bixiyey bacda salaati alciida loo jeedaaye, fa hiya sakadaadii waxay noqonaysa sadaqatu min sadaqaadkii, sadaqooyinka sida joogtada aada ula baxday lamid noqonaysa. Xadiiska wuxuu ka hadlay dhowr jaanib. Kow, in zakaatu fitri waajib tahay. Laba, ujeedadiinu bixinayno ah in Ilaahay subxaana watacaala adiga dembiyadii doorka kuu noqoto. Qodobka saddexaad, dadka masaakiinta in la siiyo, dadkay ku socoto waa lil masaakiin. Goormaa la bixinaya marka? Halkaanu xadiiska tilmaamay: man adaaha qabla salaati fahiya. Marka inaad la sugto, dadkeena way la sugaan markii salaada tukanaya masaajida geeya, arrintaasi sax maahin. Waxaa wanaagsan qofka ka hor inuu lasii baxo oo maaragtay salaada ciidda waqtiga masaajidka lasoo galo aada loo mashquulsanyay, xitaa waxaa dhici karta in meel lagaaga qabta la waayo, saf dheer aada gasho. Waman adaahaa, qofkii guta bacda salaati, sadaqooyinka kale la midta dadka. Marka culammada waxay yidhahdeen raxmatullaahi calayhim, goormaa la diri karaa? 2 maalin, 3 maalin ka hor wadankii muusii xawili karaa? Nacam, Ya naqlu zakaad waa samayn kartaa, waddankii waa loo diri karaa si maaragtay asalkana cuntaa lagu iibin. Lacagta la diray maaha lacag qiimo ahaan in loo bixinayo. Xadiiska dambaa noo sheegi doono waxa la bixinayo waxay noqonaysaa waa cunto waay, quutu daruuriga waddankaas ay dadka u badan yihiin ee muhiimka u ah. Marka waman adaaha bacd, sadaqooyinkaad bixisay la mid noqonaysa. Xadiiskaas Abi Daauuda soo saaray min riwaayati Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu. Haddaad fahantay marka xukunkeeda iyo hadafka loo bixinayo waxay tahay, waxaan isla fiirinaynaa xukmu zakaat ulfitri. Saxiix inaha farad waajib waa sida xadiiskii hore tilmaamay, liqowli Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas oo soo maray. Zakaat ulfitri waxa waaye furida uu tilmaamay, waliijmaaci alculamaa inay farad tahay sida lagu tilmaamay. Yay ku waajibaysaa marka zakaat fitri? Yay ku waajibtaa? Zakaat ulfitri tajibu cala almuslimiina, waxay waajib ku tahay. Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisa tilmaamay, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: farada rasuul sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulkaa nagu waajib yeelay zakaatulfitri saacan min tamrin, ya saac tamar ah, oo saacan min shaciirin, iyo mid qamadi ah, iyo ku waajibay calaa cabdin, qof adoona, wa xurin, qof xor ah, wa dakarin, qof labdhah oo rag ah, walunthaa, qof dhadig ah oo dumar ah, iyo qof saqiir ah, iyo wa kabiir, mid weyn oo min almuslimiinka, ha yaraado ha weynaado, hadduuba caawa dhashay iyo wixii intaas ka weynba waa laga rabaa, ilaa qofka da-da ah. Rag iyo dumar qof laga dhaafay ma jiro. Waa zaka dadkao dhanna ay wada awoodi karaan, way noo imaan doontaa. Marka saac maxaa la dhahaa? Saaca inta badan dadkeena qaar waxay yidhahdaan suus. Midda kale culamada qaar waxay yidhahdaan raxmatullahi, saaca timir lagu cabiro, suuskii timir lagu cabiray iyo suuskii shaciir lagu cabiray way kala fududahay. Timir haddii kiilaad la cabiro, shaciirtana la cabiro, way kala duwanaanaysaa dhe raxmatullaahi calayhim. Calaa kulli xaal culamada isagoo badiyan waxaa waaye 2 kiilo iyo bar, qaar waxay yidhahdeen 3 kiilo waay. Adi meelahaasay inta badan ku wareegeysaa. Ujeeddada waxay tahay quuta daruuriga. Haddii dadka waddankaas timir ka cunaan, timirtii la siiyo. Haddii qamadi loo badiyay, qamadi. Waddankaas wixii cunto daruuriyaada, Soomaali oo las yaqaana baasti iyo bariis iyo galey iyo waxyaalahaas aada u isticmaalaan. Marka cunto in lagu iibiyo waayo asalka ee lacagta qiimaha maaha. Dad badanaa lagaa inay dhahaan lacag qiimo ma bixinta. Nacam, lacagta qiimaha xawalaada ku diraysaa, laakiin alaabbaa cuntaa lagu soo iibin doonaa lacagtaas, ee lacagtii toos looma siina. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa dadka xaqal ciid u diraysa inaad raacisa, qofka mas-uuliyadda saartay marka wuxuu ku leeyahay dharam ku iibsada. Mararka qaar way dhacdaa, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto oo dadkaad mas-uuliyadda saarayso ogeysiiso. Qofkii mas-uul la saarana waa waajib, waa wax Ilaahi subxaana watacaala kugu xisaabtamaayo, waajibkiina gudato. Zakaatulfitri farad waajib ay ku tahay calaa kulli muslim, yakhrujuhaa can nafsihi, qofka naftiisu iska bixinayaa, wa man talmizu nafaqata, qof kasta ee nafaqada dushaada saaran ee biil aad siiso adaa lagaa rabo. Fa zakaatulfitri almar'atu, qofka dumarka waxaa waajib ku ah nafaqadeedii waxay dadkii ku ahaayeen. Haddii gabadha la qabo, ninkii waajibka ku ahaay, ya ka zawji oo abi oo ibni ama wiilkeedii. Haddii marka qofka ay ku adkaato, Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahy qof kasta waa inuu zakaata fitri quuda daruuriis heli karo, maalinkaas waa laga rabaa. Maalinka ciida haddaad cuntadaada wax ka badan aad heli karto, waa lagaa rabaa zakaatulfitri. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay qof kasta qofka duruufta la fiirina, marka ku waajibi maysa. Calaa kulli xaal qof kastoo muslina oo awooda quuta daruuriga maalinkaasa looga baahan yahay. Dadka biilana inta badan duruufaha iska jiro, dadku wax ma haystaan. Waxay mas-uuliyadda saaran tahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee maaragtay dabcan mas-uuliyadda ka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax siiyey. Dadkaasaa laga rabaa inay iyaga ay siiyaan.
المصاب قد احتدم.
Walaalaha dhammaan kollay meel kastoo joogtaanba, Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Intaan mar dambe hawada isku maqli doono, Ilahay waxaan ka rajeyn subxaana watacaala kuwii maalmaha ciidda gaara oo soonkoodii laga aqbala, Ilaahayna hanoo dambi dhaafa dhammaanteena. Walaalaha dhammaan, wax alla wixii kitaab sunna ka waafaqayna ajarkeeda rabbilcaalamiin ayaa weydiisan. Wax alla wixii masaa'il diini ah oo ku gafo oo kitaab wa sunna daliisheeda la ii keeno, ra'sul cayn madaxay korkiisii saaran yihiin. Ilaahay iyo kitaabkiisa sunnadiisa oo loo noqdo wax ka weyn ma jirto. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay farxad ku ciiga. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.